Bixiyaa la yidhi. Waxaa la isku raacay oo go-aamada lasoo saaray ay ka mid ahaayeen Cerigaabo in loo midoobo, Warsangeli Dhulbahanta ay midoobaan dagaalka Cerigaabo iyo difaaca Cerigaabo. Waa kow, difaaca laga midoobo. Waa labo, maalka, dhaqaalaha iyo hadafka guudba in iyana laga midaysan yahay. Waa saddex, maadaama Warsangeli Dhulbahanta Cerigaabo ay yihiin ehlbeedka Cerigaabo ama gobolka Sanaagba, in magaca ila Warsangeli Dhulbahante maxaa midayn karaa? Magac Harti baa midayn karaa. Waa laba nin oo walaalaa soo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti weeye. Marka waa ilmo Harti weeye. In magaca ilmo Harti lagu galo dagaalka Ceerigaabo, difaaca mar haddii laga midoobo oo dagaalka Ceerigaabo ay Warsangeli Dhulbahante ay ka midoobeen, waa wixii muddo la raadinayay weeye, waa wixii aan muddo ka shaqeynaynay, waa wixii aan muddo un badan in la isugu baadi waxa weye doono labadaa reer oo loo kala sheekeeyey. Waxaa la yidhi waxa weeye caruurta iyo waxa weye haddii Alla kuuraya dhurwaaga ismay arag weligood, hase haatee waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan qabaa Warsangeli iyo Dhulbahante waa loo kala sheekeeyey, isuma imaan karaan, ma tashan karaan, go-aan ma gaari karaan. Waagi dhaweeda Warsangeligu shirkii Ceelbo Isaaq wareerisay ku xidheen Warsangeli. Go-aamadii ay soo saareen waa tay before go-aamada warbaahinta Warsangeli waa reer nabad, waa nabad, lef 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 moogta Warsangeli Dhulbahante u kala qoraa salaaxaan. Maanta qac baa ka yeedhay nacabka reer labada reer inay midoobaan, cid kasoo horjeeday qac baa ka yeedhay. Ha, an waxaan ogaaday, research baan sameeyey, wallaahi wallaahi been idiin sheegi maayo. Warsangeli Dhulbahanta marka laga yimaado laba nin oo de Maxamuud Harti, Siciid Hartiya, hase ahaatee sida ay isu dhaleen labada reer ee abtiga isugu yihiin waa la yaabaa wallahi. Aad bay isu dhex galeen, dee meelo badan oo wada degan yihiin. Si guudna waa laba nin oo walaalaad, Maxamuud Siciid weeye. Haddana waxa ka wadaa say de isu guursadeen, say maasha Allah isu dhaleen. Waxay taas ku tusinaysaa inay yihiin dad mar walba isku hadaaf iyo isku aragti ah weeye. Anigu markaa Warsangeli Dhulbahanta inay wada qaylaan oo ay meel wada fadhiistaan oo isku kaliyeysadaan, anigu waa soo dhaweynayaa. Go-aanka Ceerigaabana waa biyo kama dhibcaan. Ceerigaabo in loo midoobay, Ceerigaabo cudud la-aan nama hayn oo Warsangeli Dhulbahantaa, oo ciidan la-aan nama hayn, oo technic ahaan nama hayn, oo dhaqaal ahaan nama hayn, oo dhaqaal ahaan namay hayn. Waxaa rabna muqaalifo laba beelood in la helo. Mar haddii Suldaan Siciid oo suldaanka guud ee Hartiya iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed meesha ay marayaan oo ay qalinka ku duugeen oo cuqaashii Warsangeli iyo Maxamuud Harti iyo cuqaashii Dhulbahanto haan ka maqan aanan jirin ay goobta wada fadhiyaan, waxa weeye bas weeye oo go-aan ay isku raaceen. Go-aankaasi waa miro dhalin weeye, ha in laga miro dhaliyo Ceerigaabo. Intaas waa guul weeye. Hartinimada waan idiin sheegay, de labada reer Maxamuud iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti weeye. Hartinimadaa walaaleysay soo maha, laba nin oo walaalaa wey. Marka dagaalka ilma Harti bay ku gelayaan, siyaasaduna waa laga ballamay, meel baa laysugu ogaaday. Taasna ma raba inaan details badan u galo, laakiin waa adigu meeshii ugu wanaagsaneed bay taallaa. Taasi waa qodob wey. Warsangeli Dhulbahante taariikhda Soomaali way ku suntan yihiin, dad taariikhla wey. Waxa weye haddii la kuuraya taariikhdii Soomaaliyeedna ku suntan. Dhulbahante waxa weye Daraawiish buu ahaayo, haddii la kuuraya gaaladirir buu ahaa, soo ma Geeska Afrika oo dhan saameyn weyn bay ku lahaayeen. Warsangelina sandalad boqortooyaheeda, dowlad beed gaamurtay. Ciidankii ugu horeeyay Soomaali, qof Soomaaliya ciidan uu yeeshaba Warsangeli baa yeeshay. Gaadh hayaa la oran jiray. Dhulkooda barwaaqada iyo dhulka waxaweye badaha iyo xeebaha iyo waxaweye geela iyo xoolaha iyo batroolka iyo waxa Ilaahay ku banaystay waad garanaysaa. Labadaa reer muqaalafo xumaa dishay markii hore iyo in laga dhex qadeeyey labada reerba, laakiin Ilaahay fadligii hadda taladii Ilaahay waa u mideeyey, xooggii Ilaahay waa u mideeyey, dhaqaalihii Ilaahay waa u mideeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Warsangeliya Dhulbahante, walaalayaalow ogaada, waxa dhulkooda la sheeganayo ee lagu taamayo ee la raba waa dhul lagu maroosan yahay in la geliyo waa inaga weeye, waa inagoo Warsangeliya Dhulbahantaa. Dantu waxay ku jirtaa war dalkeena iyo deegaankeena xumaan hadday lahayd tafaraaro waxay tahay waynu soo marnay, waynu soo aragnay foolxumada dhulkeena in dhul lagu muransan yahay, miisaaniyadda waxa weye laga reebo, dhaqaale aan lahayn, waxa weye dad kala qaybsan, waxa ma garat. Maanta muqaalafo fiican aynu helay midnimo waa ujeedaa. Ismadeena maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli inaan is arki jirin 30 sano kahor baa ugu dambeysay.
Maantana quruxda ka muuqata waad aragtaan. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weeye guushaas iyo midnimadaasina si wada jira labada dhinacba intii ka shaqaysay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaas waa qodob. Qodobada soo baxay marka ee difaaca Ceerigaabo ee languageka adag lagu qoray, maxaa ka dhalan kara? Waxaan isleeyahay anigu, kow, waxaa ka dhalan kara in abaabul ciidan oo dhammaystiran u bilowdo iyo in guluf colaadeed iyo malafka Ceerigaabo siday tahay loo wajo, Ceerigaabo iyo dhulkaasina howlgalla ay ka bilowdaan. Arrinta kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, go-aamadani waxay sabab noqon doonaan inaanay mar dambe ku amar tukaaleyn doonin jabhadda Khawaariijta ee argagixisada SNM. Warkaasi uu ku daayey dadkii deegaankan ehlubeedka ka ahaana ay midoobeen, difaaca Ceerigaabana ay midoobeen. Qodobkaasina waa qodobkaas weeye. Arrinta kale aan isleeyahay qodobadan waa ka dhalan kartaa, marka Ceerigaabo cadowga Khawaariijta laga sifeeyo iyo kooxaha argagixiso, waxay horseedi doontaa qodobadani in beelaha waaweyn ee Harti ee Warsangeliya Dhulbahante inay isu yimaadaan. Waxa weye waxay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan maamul weyn oo ballaadhan oo waqooyiga Soomaaliya ka doobiya oo la yidhaha Waqooyi Bari Soomaaliya inuu halkaa ka dhismo, oo ay marka talada Ceerigaabo aynu faralka Ceerigaabo iska ridno, in labada reer ay isu yimaadaano. Hadda waxa weye wixii ballantii iyo waxa weeye qodobadii ay maanta ku heshiyeen ay ka mira dhaliyaan, oo halkaasna laga dhiso maamul weyn oo reerahaasi ay leeyihin. Sababta waxa weeye dhulkooda cadow baa ku dulaan ku ah. Dhulkooda waxaa la rabaa in la yiraahdo dhul lagu murusan yahay. Waa inay markaa isku tashtaan, waa isku dan, isku duruufaya, laba nin oo walaalaa wey, soo ma garat? Marka waa inay dantu waxay ku jirtaa midnimo, midnimo danta ku jirtaa, inay si siman wax u qaybsadaan, inay is hor fadhiistaan, inay ka fakeraan dhaxalka wiilka Warsangeli ee Maxamuud Harti iyo wiilka Dhulbahantay Siciid Harti 50-ka sana soo socota inuu ku noolaa mustaqbal wanaagsan, matalaad inuu leeyahay, inaan wax kale loo yeedhin, dhulkiisa uu nabadgelyo yahay. Albaabkaasina waa soo xidhmaya, absolute. Arrinta kale, waxaa soo dhammaanaysa maalmihii adkaa ee la oran jiray SSC waxa weye lagama hadli karo, waa lagu muransan yahay, dadkooda waa kala qaybsan yihiin, Warsangeli Dhulbahanta waa kala qaybsan yihiin, ma shiri karaan, isuma imaan karaan, huhaa huhaa. Albaabkaasina waa soo xidhmay, waa soo xidhmay albaabkaasina. Riyadii dhalanteedka haydna waa ay soo dhamaatay. Arrinta kale, awoodda jabhadda Khawaarijta argagixisada SNM automatically waa wiiqmaysaa haddii xaaladda iyo saaxadda way ka baxay, soo maa? Meeshaasi dadkaasi hadday u tashtaan ee Ceerigaabo lagu kala baxo, maamulkaasina uu dhismo Waqooyi Bari mustaqbalka bacdal Ceerigaabo, awoodda gobolada waqooyiga Soomaaliya cidda ugu deegaanka ballaadhan, ugu dhulka ballaadhan waqooyiga Soomaaliya, 55% ka degta waa Warsangeli Dhulbahanta wey. Ciddaasaa wax laga weydiinaya. Awoodda jabhadda SNMna waa ay wiiqmaysaa. Intaasaan is leeyahay go-aamadaas wanaagsan ee soo baxay way ka dhalan karaan. Hadda Warsangeli Dhulbahanta dagaal looma tilmaamo. Lab haddaad maqli jirta reer, labada reer waa labkii. Waxa weye haddii la kurayay Harti iyo Daaroodba hadda ma ogta. Marka dagaalka Ceerigaabeynu ku ballansannahay, waa la isku dhaarsaday. Ugu dambeyn, waxaan halkan fariin uga dirayaa qof kasta oo Maxamuud Harti ama Warsangeliya ama Siciid Harti oo Dhulbahantaa oo wuxuu khibrad ciidan leh, hadduu ka maqan yahay deegaanka, is soo xaadiri. Cilmigaagaa loo baahan yahay, khibradaadaa loo baahan yahay, dhulkaaga iyo deegaankaaga difaac kaaga baahan, magaalada difaac kaaga baahan. Absolutely. Jiidaha ciidamada, goobaha nafwaaga iska soo xaadiray, absolutely. Intaasna waxaan leeyahay ciidanka meel fiican bay taallaa. Waxaan muddo ku taamayay oo ahaa ummadda madaqada ku nool inay midoobaan oo cadowgooda u midoobaan oo ay taladooda iyo dhaqaalahooda iyo maalkooda mideeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi weeye. War waxaanu ka hadalna waa Maxamuud iyo Siciid weeye. War iidoorow, waxaanu ka hadlana waa Maxamuud iyo Siciid weeye. War laba nin oo walaalaa weeye. War waxaa shurshuur iswata ee isbahaysiga wata ee huwanta ah ee waqooyiga dhulkaa ka war waxay la diriirsay waa labada reer wey. Warsangeliga Dhulbaanta laba yihiin baa idiin sheegaya. Bal gobolada waqooyiga cidda ka doobiyeysa ee ugu dhulka ballaaran wayaga wey. Deegaan, tiro, degmooyin, wax walba waxay la dhilgaleen waa Iidoor iyo huwantoodii, soo ma?
Miyaa reeraha sulaandheere ahayn? Goobaha nafwaaga dagaalkana way ka suntan yihiin. Dagaalkii Laascanood baa la ogaa, dagaalka Calmiskaad baa la ogyahay, taarikhay ka dhigeen. Hadda ma ogta dagaaladii hore 91-kii iyo 93-kii dagaalada waxaa weye taarikhay ka dhigeen baa la ogyahay. Waa la taariikh weeye. Hadda quwadihii iyo midoobay maxaa laga filan karaa? Qiiq iyo holac baa ka kici doona Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balana insha Allahu tacaala. Ceerigaabo waa warkii isku soo waduub, waa galac Ceerigaabo wey. Warsagele Dhulbahante waa galac Ceerigaabo wey. Wax kale laguma wada hadlin maanta, waa galac Ceerigaabo, galac Ceerigaabo. Warsangeli galac Ceerigaabo, Dhulbahante galac Ceerigaabo. Ceerigaabo inoo balan insha Allahu tacaala. Khayr badan bayna jiray. Sii share gareeya muuqaalka.